بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee 457aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Shura. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih, kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh, Allahu yajtabii ilayhi man yashaau wayahdii ilayhi man yuniib. Wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika ilaa ajalin musaman laqudiya baynahum, waina aladiina uurithuu lkitaaba min bacdihim lafii shakin minhu muriib. Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wabaynakum, Allahu yajmacu baynana wailayhi almasiir. Waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim wacalayhim gadab walahum cadaabun shadiid. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaan, wamaa yudriika lacala asaacata qariib, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati lafii dalaalin baciid. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiiz. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 457aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Shura. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: sharaca Alla wuu idiin jideeyey, lakum idinka, min addiini diinka xaggiisa, maa ayuu idiin jideeyey shay ama sharci, wasaa Alla uu dardaarmay, bihi maagaba, Nuuxan nebi Nuux uu dardaarmay, iyo waladii kii ayuu idiin jideeyey Alle, awxaynaa aan waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga nebi Moxamed aan kuu waxyoonay, calayka salaatu wasalaam. Wamaa diin ama sharci ayaa Ilaahay idiin jideeyey, wasaynaa aan u dardaaranay, bihi maagaba, Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa Ciise aan u dardaarmay, oo ahaa an aqiimuu ooga, addiina diinkii ooga, walaa tatafaraquu ha kala tegina, fiihi diinka dhexdiisa ha isku khilaafina. Kabura waxaa weynaada, calalmushrikiina gaala korkooda, maakii tadcuuhum aada ugu yeerayso, ilayhi xaggiisa maagaba. Allaahu Alle yajtabii Ilaahi waa doortaa, ilayhi maaga xaggiisa, man qof yashaau uu doonaayo, wayahdii Alle waa hanuuniyaa, ilayhi maaga xaggiisa, man qof yuniibu Allah usoo laabto usoo noqda. Suuratu Shuura ayaan kusoo jirnay, bilowgeedii ayaan joognay suuradda. Aayadda darsigeena maanta ka bilaabana, Allah subxaanahu watacaala wuxuu nooga hadlaa ummadan Ilaahay uu la hadlaa, ummatu Muxamed oo nabigeena calayhi salatu salaam ummadiisii loo soo diro annaga ah oo ummatu dacwadii ah. Ilaahay wuxuu leeyahay uu noo sheegaa in naloo sharciyeeyey sharcigii ululcasmi min arusul ahaayeen, oo Ilaahay wuxuu sheegay rususha kii ugu horreeyey bacda Aadam waa Nuux calayhi salaam. Awalu rasuulin waa Nuux calayhi salaam ursila ila lbashar, iyo koodii ugu dambeeyey oo nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadibaa Ilaahay wuxuu dhexdoodii sheegay ululcasmigii Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise bni Maryam calayhim assalaam. Aayaddan marka shantoodii ayaa ku tixmay ululcasmiga ahaayeen, oo nebi Nuux iyo nabigeena, nebi Nuuxuu ugu horreeyey rasuulka ugu horreeya iyo nabigeena ugu dambeeyey, iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise oo dhexda ku jira. Sidoo kale aayaddii Suuratu Laxzaab aan kusoo marnay ayaa ululcasmiga lagu wada sheegay: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Halkaasaa lagu soo sheegay o Ilahay noogu sheegay. Ilahay marka wuxuu leeyahay diinkii rusushaas ululcasmiga ay la yimideen oo aan kula dardaaranay ayaan diin idinkaga dhigno idiin jideynay, kaasoo ahaa muxuu ahaa Diinkii ay rusushaasi dhammaantood, rusushoo idil diinka ay la timid waxay ahaayeen cibaadatullaahi waxdah laa shariika lah, Allah keligii in la caabudo oo aan loo shariig yeelin waa diinkii rususha oo dhan, sidii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Oo Ilaahay leeyahay subxaanah, rasuul adiga kaa hor, Nebi Maxamed, uu lama dirin ilaa waxaa loo waxyoonayay Ilaahay keligii inuu yaho la caabudo. Aniga oo keliya ayaa Ilaah xaqa lagu caabuday, aniga i caabuda ayuu Allah dhahayay waay. Xadiiska saxiixana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan inuu yidhi: "Naxnu macaashira alambiyaai awlaadu callaatin, diinunaa waaxid." War annaga haddii aan nahay nebiyada Ilaahay soo dirsaday, waxaan nahay owlaad kala bahbah ah oo isku aabba ah, diinkeennu waa hal. Ay macnaha qadarka mushtaraga oo bayna alambiyaai warusul ah waa cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah, wain ikhtalafat sharaa'icuhum wamanaahijuhum, manhajyaalkooda iyo sharciyaalkoodu haba kala gadegsanaadaan, sidii Ilaahayba u yidhi: "Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja", fii suurati Alancaam, fii suurati Almaa'ida aan kusoo marnay. Marka halkaan Ilaahay wuxuu leeyahay, waxa Ilaahay idiin waxyooda jamiicu rusul hadaatiin wa jamiicu alambiyaa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Maxay tahay? Bili'tilaafi waljamaaca, wanahaahum can aliftiraaqi waalikhtilaaf. Waka Ilaahay wuxuu amray dhammaan ambiyadoo dhan midnimo iyo isku dulmid iyo jamaaco, wuxuuna ka reebay ikhtilaaf iyo iskhilaaf iyo iftiraaq iyo kala tag ayuu Ilaahay ka reebay jala wacalaa. Diinka waaxidka ah oo Ilaahay rususha u wada waxyooday ayuu Ilaahay marka noo jideeyey aayadda noogu sheegaa. Sharaca, Alla waa uu jideeyey, lakum idinka ummadaanay, min addiini diinka xaggiisa, maa aladii kii ayuu idin jideeyey, wasaa uu u dardaarmay Alla bihi maagaba Nuuxan nebi Nuux, iyo waladii kii diinka ayuu Ilaahay idin jideeyey, awxaynaa aanu waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga, Nabi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam. Nuux wixii aan u dardaaranay iyo Nebi Moxamed wixii aan u waxyoonnay iyo wamaa diinkii wasaynaa aan kala dardaaranay bihi maagaba Ibraahiima iyo wa Muusa iyo wa Ciise aan kula dardaaranay ayaan idiin waxyoonnay. Kaas ayaan idiin sharciyeyno, idiin jidayna ayuu Ilaahay leeyahay. Oo diinu alambiyaai wa diinu rusuli jamiican altawxiid, Allah keligii in la caabudo, cibaadada loo khaalis yeelay iyo akhlaaqda wan wanaagsan ee nabiilka ah ee fiican. Diimuhu waa ka midisnaayeen. Arrimaha masaa'ilka fiqigana waa ku kala duwanaayeen, oo mas'alo walbaba, qoom walbaba wixii quseeya bacdu dayibaad in loo xalaaleeyo, naxariis loo naxariisanayo, qoom kalena bacdu dayibaad laga xarimo, cuquubo la ciqaabayo, qalad ay galeen, way dhacdaa. Balse diinka tawxiidka waa ka midaysan yihiin. Ilaahay wuxuu marka idiin dardaarmaa layidhi an aqiimu diina, diinkii ooga oo tawxiidka Ilaahay u khaalis yeela, walaa tatafaraquu fiihi, hana isku khilaafina tawxiidka iyo diinka, hal xabo maa jirta kala duwanaan. Kabura cala almushrikiin, kabura waxaa weynaaday ayuu Ilahay yidhi, cala almushrikiina gaaladii korkooda waxaa ku cuslaado ku weynaaday, waxaa dhibo culays ku naqday, maa diinkii tadcuuhum aad ugu yeeraysa ilayhi maaga xaggiisa, tawxiidka oo aad ugu yeeraysa Nabi Maxamedow waa dhib ayay ku tahay. Shaqa calayhim, waa culays iyo dhibay ku tahay, waana inkireen waxaad ugu yeerayso min atawxiid ah, Nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, oo tawxiidka Ilaahay ayay kasoo horjeedaan, ay dhibsadeen. Allah keliya hala caabudo ayay mushrikiinu kasoo horjeesatay. Marka Allah keligii hala caabudo, cid kale yaan la caabudin, Allah keligii hala baryo. Hadday ku dhibto khatar ayaad ku jirtaa, tilmaanta dadkaasaad qaadanaysaa oo mushrikiinta ay dhibaysa ayaad ka mid noqonaysaa. Allaahu Allah yajtabii, Allah waa doortaa, ilayhi tawxiidkaa xaggiisa iyo diinkaasi, man qof yashaa uu doonaayo, oo ciduu doono Ilahay intuu u doorto rasuul ka dhigaa kuna hanuuniyaa. Wayahdii, Alla waa hanuuniyaa, ilayhi tawxiidka iyo diinka xaggiisa, man qof yuniibu Ilaahay usoo laabanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qadarkaa iyo Allah ayaa asaa qadaroo maamulay hidaayada qofkii mudan, baadidana qofkii mudan ayuu Ilaahay ku qadaraa, asaga ayaana kaala maamulo hawsha kala haga. Allaahu Allah yajtabii, Alla waa doortaa, ilayhi xaggi tawxiidka xaggiisa, man qof yashaa uu doonaayo, oo rususha cidda uu doono ka doortaa usoo dhiibtaa, cidda uu doonana waa la doortaa inay ku qaadatay ku hanuunto. Wayahdii, Alla waa hanuuniyaa, man qof ilayhi xaqa xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa, man qof yuniibu Allah usoo laabanayo, usoo noqonayo ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa jala wacala. Wamaa tafaraquu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu. Allah wuxuuna leeyahay marka wamaa tafaraquu, isma aysan khilaafin oo kalema aysan tegin ummadihii hore, ilaa min bacdi maa muddo kadib maahane, jaa'ahum uu yimid, alcilmu cilmiga iyo ogaalkii, cilmiga iyo xaqa marka u caddaaday oo uu soo gaaray ayay iskhilaafeen. Inamaa kaana mukhaalafatuhum lilxaqi bacda buluuqihi ilayhim way. Ilaahay wuxuu leeyahay khilaafidda ay xaqa khilaafeen waa markii uu soo gaaray kadib, xujadiina ay ku oogantay. Arrintaasi marka ma aha cillad xaqa ka jirtee, waa cillad ayaga xaggooda ka jirta. Sababtana Allah noo cadeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay iskhilaafidoodii, kala tagooda, cilmigii markay ogaadeen xaqana u caddaada kadib.
Ma ahana wax kale ma uusan dhicin. Sababtuna waxay tahay bagyan liajli bagyin, gardarro iyo xadgudub daraaddeed, baynahum ayaga dhexdooda ahaatay. Ayagaa isku xadgudbaayeen oo qaarkood qaarka kale ku xadgudbaayo, kasad bursanaya. Sidaa ayaa keentay inay iskhilaafaan ee xaqa isma diidana waay. Walowlaa kelimatun, kelima ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, ilaa ajalin, muddo, muddadoo musaman la magacaabay. Alkelima asaabiqa min Allaahi ka hormarta oo maxay tahay? Biindaari lcibaadi, addoommada in loo sugo, biiqaamati xisaabihim, xisaabkooda markii la ogaayo, ilaa yowmi almacaadi lala sugo ma ahaateene. Hee, jawaabtii loo waa maqan tahay. Lacajala lahum alcuquubata fi dunyaa sariican, adduunyadiiba cuquubada Ilaahay kusoo dedejin lahaa, laakiin inaan adduunyada cuquubada lagu soo dedejiyaa reebtoonaatay. Sababtuna waxay tahay waxaa jirta kelima Ilaahay ka hormartay oo Ilaahay qadaray oo fii saabiqi qadrihi ku qoran, oo ah Ilaahay inuu u sugo xisaabka maalinkiisii maalin la magacaabay oo mudaysan. Arrintaa ma ahaateene laqudiya baynahum, waaba la kala xugmi lahaayo, adduunka ayaa cuquubada inta lagu soo dedejiya lagu kala bixi lahaayo Ilaahay leeyahay jala wacala. Wa ina aladiina kuwii uurisuu la dhaxal siiya alkitaaba, kitaabkii, min bacdihim, kuwaas ka gadaal, la fii shakin, shaki gudihiisaaden, shakigoo minhu, kitaabka xaggiisa ay ka qabaan, muriibin, daran. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa jiilkii ayaga ka dambeeyey qarnigaa hore xaqa beeniyey, kuwii ka dambeeyey kuwa hore ayagu xaqa waa u caddaa, ayagoo og ayay diideen. Kuwan dambe laakiin laysuu calaa yaqiinin min amrihim, wax ay hayaanoo xaqiiqaa ma jiraan, bal waxay muqalidiin u yihiin, iska dabaraacsan yihiin, iska marka mujeedaa qori saarteen aabbayaalkood iyo fici ka horreeyay ayaga, bilaa daliilin walaa Burhaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay shaki iyo wareeray ku jiraan kuwa dambe, kuwa horena calaa cilmin ayagoo ah ayay bagyan baynahum isu khilaafeen. Sidaasay marka Yahuuddu ahaayeenoo calaa cilmin ayagoo ah ayay iskhilaafeen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dadkii ayagoo wax og iskhilaafay, xadgudub ayagoo ay isu qabaan daraaddeed, waa sifo Yahuudda iyo dadka xunxun ay qaataan. Qoomka kalena calaa yaqiinin ma saaree, shakiyay iska qabaanba. Rici ka dambeeyey, jiilalkii dambeeyey, Ilahay wuxuu leeyahay shaki ayay ku wareersan yihiin, waxba uma kala cadaba. Marka hadde waxay leeyihiin dariiqii horaan iska daba joogaynaa, wax saxna ma haystaan. Wamaa tafaraquu, Ilahay wuxuu leeyahay isma aysan khilaafin ummadihii, ilaa min bacdi maa, muddo kadib maane, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, cilmigii, bagyan, xadgudub darteed, baynahum, ayaga dhexdooda ahaaday. Ilahay wuxuu leeyahay cilmigii ayagoo haysta ay gardaraya xadgudub dhexdooda ahaaday iskhilaafeen. Waana sidaasoo dad badan oo ummadii ka mida calaa cilmin ayuu yahay, wixiina waa yaqaanaa, waa og yahay, laakiin liajli fulaan waliajli jamaacati fulaan waliajli xarakati fulaan wa xisbi fulaan, koox heble iyo jamaaca heble iyo shaqsi hebel iyo daraaddood, caro iyo ciil iyo uu qabo daraaddeed ayuu xaqa uga tagaa ou meel kale la aadaa waaye. Bagyan baynahum ayay isku khilaafeen oo Ilahay leeyahay xadgudub. Bagyigaasi marka ahlulkufaarka iyo ahlu dalaalka way xadgudbaanoo ummadda xaqa ku taagan ayay ku xadgudbaan, Yahuudda iyo Nasaarada wixii lamid a. Sidoo kale ahlu bidaca oo dadka bidcada iyo waxaa khuraafaadka raacana way xadgudbaanoo dadka ahlu sunnaha oo dariiqa xaqa raysta ayay ku xadgudbaan. Wa bacdu ahli sunnati calaa bacdihim, dadka ahlu sunnaha laftirkooda xasad iyo shaydaan wuxuu soo kala geliyay dhexdeed iyo baqyi ku kala dhacay, xadgudub iyo kibir iyo dulmi soo kala dhexgala daraaddeed, qaarkood qaarka kale ayay ku xadgudbaan, ayagoo og haddana marka dhammaan ahlu xaq inay yihiin oo sunnadii ku taagan yihiin ayay haddana isku xadgudbaan oo qaladka ay galaan. Iskhilaafka marka Ilaahay wuxuu leeyahay baqyi ayaa u saldhiga. Qolada kalena iskhilaafkooda waxaa u saldhiga cilmi la'aan iyo jahli. Qolana marka cilmiga leh baqyi, qolo cilmi leh hadday iskhilaafto, macnaheedu cilmigoodii uu khilaafka ka celin waayo, waxay keenaysaa waxa isku hayaan inay tahay bagyan baynahum, xadgudub dhexdooda, qaarkood qaar ay ku xadgudbeen oo qolo lagu xadgudbaayo sax ku taagan xadgudub lagu yahay, ee qolo sax ku taagan lagama weynaayo marraba waay. Midda kalena, qolada kalena waxa waaye jahli ayay isku khilaafayaan. Labada khilaafba marka sidaa ayay ku yimaadeen, waana madmuum. Taasaa aayadda Ilaahay uga hadlaa. Wamaa tafaraquu, isma aysan khilaafin oo kalema aysan tegin, ilaa min bacdi maa, muddo kadib maahane, jaa'ahum uu yimid, alcilmu, cilmigii, bagyan liajli bagyin, gardarro daraaddeed, baynahum, dhexdooda ahaatay. Walowlaa kelimatun, kelima ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormarta, min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, oo ah addoommada in loo sugo ilaa qiyaami saaca, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaro loo sugayo, muddada musaman la magacaabay ma ahaateene. Jawaabtii waatan laqudiya baynahum, waa la kala xukmi lahaa, cuquubada inta lagu soo dedejiya la kala bixi lahaaba. Qaybta hore khilaafkoodii oo cilmiga lahaa inuu baqyi ku salaysan yahu Ilaahay noo sheegay. Kuwa dambena wa ina aladiina kuwii uurisul kitaaba dhaxleen min bacdihim, kuwaa kadib kitaabka kuwa dhaxlay oo jiilkii dambaa, la fii shakin, shaki gudihiisay ahaadeen, shakigoo muriibin daran, minhu, kitaabka xaggiisa, cilmiga iyo xaqi ayay ka shakisan yihiin, shaki daran ayayna qabaan, shakigaasoo ka dhashay iskhilaafkii kuwa hore oo ay ku wareereen, meel ay kala raacaanna ay waayeen. Marka cilmi iyo yaqiin midna ma hayaane, waa iska shakisan yihiin. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta. Sidee looga baxaa? Dariiqa looga baxaya Ilaahay marka inoo sheegaa. Falidaalika, sidaa daraaddeed, warkaa lasoo sheegay, ay faliladii awxaynaa ilayka min addiini aladii wasaynaa bihi jamiica almursaliin, waay midkaa aan kuu waxyoonnay oo diinka ah oo aan kala dardaarnanay jamiica.
Rusul, dhammaan rususha Ilaahay soo diroo dhan aan kala waxyoonnay adiga kaa hor ee asxaabi sharaa'ici alkibaari almutabac silulcasmi iyo kayrkoodba ah, fadcu kaa ugu yeer dadkii waay. Fadcu ay naasa ilayhi waay, dadka ugu yeer midkaas. Wastaqim, toosnaaw adiga, kamaa umirta, sidii lagu amray, anta waman tabicaka waay, qofka ku raaca oo aad ugu yeertay adiguba sida Ilaahay ku amro ku toosnaaw. Sida dadku rabaan iyo sida kooxu rabto midna ha aadin, sida Ilaahay ku amray ugu toosnaaw. Istaqim calaa cibaadati Illaahi waxdah kamaa amarakum Allah waay. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dadka rabitaankooda, ay almushrikiina waalmukhaalifiin waalmunaafiqiin, waxa ay isku khilaafsan yihiin iyo beenta ay sheegayaan iyo been abuuradka iyo cibaadatul awthaanka ay wadaan ha raacin. Waqul linabi allow calayka asalaatu wasalaam: aamantu, waan rumeeyey, bimaa diinkii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyo, min kitaabin, kitaab ah. Dhammaan wax ay jinsu kutib waa wixii Ilaahay soo dejiyo kitaab oo dhanna waan rumeeye dheh. Wa umirtu, waxaa lay amray dheh, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, idinka dhexdiina. Allaahu alle rabbunaa, waa rabbigeenni, khaaliqeennina abuuray, wa rabbukum, idinkana idin abuuro, idin maamula. Lanaa, annaga waxaan leenahay, acmaalunaa, acmaasheenni, waxaan samaysanaa nagu abaalmariyaa. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaashiinni. Laa xujata, gar, baynanaa, annaga iyo baynakum, dhexdiina ma ahaanin. Xujo iyo gar iyo isqabsi dhexdeenna ma ahaanin. Ay macnaha anaguna beriyaan idinka nahay, idinkuna beriyaan naga tihiin. Dood iyo muran dhexdeenna ma ahaanin. Laa xujata baynana, ay laa khusuuma, dood iyo isqabsi iyo ina cadays midna dhexdeenna ma ahaanin. Aayaddu ileen waa maki, marka waa jihaadki intaan lasoo dejin ka hor. Isqaqabsi iyo midna ma laha. Camalkeena leedin, camalkiina leediin, beriyaan kalena nakala wada. Allahu alla ayaa yajmacu la kulminaya, baynana, annaga dhexdeenna, maalinka qiyaama. Rabbiyaana kulmi doono, nala soo saari doonaa. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa, almasiiru, noqodkii laabadku ahaaday. Aayaddan kariimada ah 10 kelimo oo mustaqilaad oo kala madax bannaan ayay kulansataa la yidhaha. Mid walbo midda kale waa ka baxsan tahay, ay macnaha mid walbo xukunkeeda ayay gooni u leedahay. Aayaddan aayad lamidana waa aayad kursigaa lamida la yidhaha. Aayatulkursi iyo aayaddan oo kale waa isla mid, oo waxay kulansataa iyaduna aayad kursi 10 fasli oo kala baxsan, 10 xukun oo kala duwan, 10 kelimaad oo mustaqila oo midba horteeda ay tahay. Tobankoodii waa ka. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa marka: falidaalika, midka aan kuu waxyoonay daraaddeed oo diinkii rususha dhan aan u dardaarana ah, fadcu, yeer, annaasa ilayhi, dadka uu yeer diinka xaggiisa. Wastaqim, toosnaaw adiga nebi allow, kamaa umirta, sida Ilaahay ku faray ku toosnaaw. Towxiidullaahi waxdah, Ilaahay keligii in la caabudo ku toosnaaw. Wixii Ilaahay ku amray qaado, wixii uu kaa reebay ka har, sidaa dariiqa toosan qabso. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, gaalada hawadooda iyo rabitaankoodii ha raacin, iskhilaafkoodii warkooda ha dabagelin. Dadku hadday iskhilaafeen warkooda ha raacine, xaqa sida Ilaahay kaa rabo ku amray qaado oo raac waaye. Waa ka masaa'ilkuna marka qaci iyo ijtihaadiyay kala yihiin. Masaa'ilka qacigaa war male, ayaga qaadasho uun bis waaye, meel kaloo la aado waa dalaal qofkii khilaafa. Masaa'ilka ijtihaadigana hadda sida xaqa waafaqsanee u dhow waa inaad raacdaa. Xaqu waa hal, ma laba laboobo mana saddexoobo. Ee marka midka xaqa ee raajixa u dhow oo cala alxaqi wadaliil ah walburhaan ah ee cala alhawaa marka mujeeda aan ahayn raac waay. Waqul nabi allow calayka asalaatu wasalaam: aamantu, waa rumeeyey, bimaa diinkii anzala Allahu, Allah uu soo dejiyo, min kitaabin, kitaab ah. Wax allaale wixii kitaab Ilaahay soo dejiyena waa rumeeye dhe. Wa umirtu, waa lay amray dhe, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, idinka dhexdiina allaydan amray dhe. Allaahu alle rabbunaa, waa rabbigeeni. Allah waa rabbigeeni dhe. Allaahu alle rabbunaa, waa rabbigeeni, annagana abuuray, khaaliqeeni, macbuudkeeni aan caabudayna. Wa rabbukum, idinka rabbigiini idin abuuray oo aad caabudaysaan. Laa ilaaha hayru huwa. Lanaa, annaga waxaa noo sugnaada, acmaalunaa, acmaasheenna, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaada, acmaalukum, acmaashiini. Beri ayaan kala nahay wa. Haddaa marka mujadaa sidaa dhe, laa xujata, dood iyo muran, baynanaa, annaga iyo baynakum, idinka dhexdiinu ma ahaanin. Allaahu alle ayaa yajmacu, kulminaya, baynanaa, annaga dhexdeenna. Rabbi ayaa sukaya keena. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa oo keliya ah, almasiiru, noqodkay laabadku ahaaday. Waladiina yuxaajuuna fi llaah, waladiina kuwii ayuu Ilaah yidhi, yuxaajuuna doodaayo murmaya, fillaahi, Allah xaqiisa ka murmayo ka doodaaya kuwa, min bacdi maa muddo kadib, ustujiiba lahu, alle la ajiibay, xujatuhum, doodooda iyo gartoodu, daaxidatun, waa mid zuushay oo baatil ah ilahay cinda rabbihim, Rabbigood agtood. Wa calayhim, korkooda waxaa aada, ghadabun, caro, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo, shadiidun, daran. Allah subxaana wa tacaala xaq markii noo cadeeyey, ummaddu inay iskhilaafta uu noo sheegay, kuwa cilmiga iyagoo la iskhilaafayna baqyi baynahum dhexdooda aada ay isku khilaafeen, kuwa kalena jahli ay isku khilaafeen. Marka Ilaahay noo soo cadeeyey dariiqa xaq ah lagu badbaadi lahaana uu noo sheego ah in Waddadii Rabbi ku amray lagu toosnaado oo xaqaa la raaco. Marka Ilaahay nooga soo warramay, Ilahay meeshaa wuxuu nooga warramaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii iyo ciddii uu soo diray ay diinka Alle ugu baaqday, kuwa jidka Alle ka leexday haddana raba inay leexiyaan kuwa dadka Alle rumeeyey oo tawxiidkii iyo khayrkii dadka loogu yeeray ay qaateen oo ummaddu ay ajiibtay, ayay rabaan inay ummadda ka leexshaan. Kuwaasaa Ilaahay marka aayadan uga warramaa iyo gartooda iyo doodoodu wax meel gaaraya midna inaysan ahayn, ay hungoobeen oo ay garabkoodii markaa mujeedaa eber noqday ayuu Ilaahay noo bayaaninaa. Allah wuxuu leeyahay marka kuwa dadka ka celsha wadada xaqa ee iimaanka iyo tawxiidka ay qaateen u diida, asagoo ka hadlaayo wuxuu yidhi: waladiina kuwii yuxaajuunaya doodaya fillaahi fii xaqi illaah, Ilahay xaqiisii ka doodaya, diinka Alle iyo cibaadada Alle ka doodaya. Marka mu'miniinta Ilaahay ajiibtay oo rasuulkiisa ajiibtay oo tawxiidkii qabsatay oo tawxiidkii qaadatay, kuwa doodaya muranka ku haya si ay uga soo leexiyaan, waxay u doodayaan, u dagaalamayaan Ilaahay keliya hala caabudo ayay la dagaalsan yihiin. Markaasay leeyihiin marsaas ma ahan, meelo kaloo la maraa jirto. Maanta dhan wuxuu u halgamaa, u dadaalaa inuu soo helo daliil sharciga ku jira oo tusinaya Ilaahay keyrkiis in la baryi karo, Ilaahay keyrkiis in la magangeli karo, Ilaahay keyrkiis in la gargaar weydiisan karo. Maanta dhan intaasuu u dagaalsan yahay, caawo dhan u dhafraa, u halgamaa, u ordaa. Hadda Allah keliya hala caabudo, keligii hala baryo, keligii hala gargaar weydiisto, asaga hala tala saarto, asaa nugu filan, waxa kale ha layska daayo. Marka la yidhaahdo oo dadku ay ajiibaan, muran iyo shakiu gelina, dooduu ku furaa, warwar ma haysaan, iskuma filnin, daliilaa la hayaa, Ilaahay keyrkii in la baryi karo kan waaye. Doodaasuu maanta dhan u daba taagan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay marka: waladiina kuwii yuxaajuunaya doodaya oo murmaaya fillaah, Ilaahay xaqiisa ka doodaya, ka murmaaya, min bacdi maa muddo kadib istujiiba lahu la ajiibay oo Allah la ajiibo, rasuulkiisii la ajiibo, xaqii la raacay ayuu doodaa. Xujatuhum kuwaas xujadoodii daaxidatun waa mid baadila oo burburtay cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaaday qadabun caro oo Ilahay xaggiisa ka yimid. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo shadiidun daran. Cabdullahi bin Cabaas iyo Mujaahid waxay leeyihiin mu'miniinta ayay la doodeen raggaas markii ay mu'miniintu Ilaah iyo rasuulkii ajiibeen, si ay mu'miniinta uga soo celiyaan hanuunkii iyo tawxiidkii ay qaateen oo ay damcaayeen jaahiliyadii qurunkii inay u soo celiyaan. Waa kaa. Sidoo kale Qataada wuxuu leeyahay yahuuddii iyo nasaaradii waaye oo ku dhahaya ummadda muslimkaa: diinkeennaa diinkiina ka khayr badan, nabigeennaa nebigiina ka khayr badan, annagana idinkaan idinka khayr badan nahaye, kaalaya annagaa Alle idinkaga dhowey, annagana soo raaca. Marka aayaddaasaa Ilaahay uga hadlo oo Ilahay wuxuu leeyahay dhammaan cidda xaqa ciddi qaadatay dood iyo muran gelisa ee rabta inay xaqi ay qaadata ka celisa, waa cid ayada xujadeeda iyo doodooda iyo gartooda ay baadil tahay rabbigood agtooda, care Ilaahayna ku dhacday, cadaab daranna waa ay leeyihiin kuwaasuu Ilaahay leeyahay. Allahu Allah alladii allihi waaye anzala dejiyey alkitaaba kitaabkii bilxaqi xaal uu yahay mid xaq ku dheehan, waalmiisaana cadaaladina dejiyey. Miisaanka maanta cadaaladiyaa loola jeedaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiinaya nabi Allow calayka asalaatu wasalaam lacala asaacata saacadda qiyaama inay tahay qariibun mid dhow, mid dhow inay tahay oo dhicitaankeedu dhow yahay maxaad ka og tahay? Yastacjilu waxaa degdegsiimo dalba bihaa saacadda qiyaama aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda qiyaama. Saacadda ma imaado, goormay dhacaysaa? Mataa hada alwacdu? Doodaa iyo murankaa iyo indhacadayska ma jirto, goormay dhace yaa waaye? Shakigaas waxa la qaylsha la orda waa kuwan qiyaamo rumaysnayn oo Ilaah yidhi. Waladiina kuwasa aamanuu aliya nabi rumeeyey saacadda qiyaamana rumaysan mushfiquuna kuwa baqaaya waa minhaa saacadda qiyaamo. Oo maxaa u horumarsatay isleeyihiin? Qiyaamayba ka baqayaan. Wayaclamuuna waxay haddana og yihiin annahaa saacadda qiyaamo alxaqu dhab iyo xaq inay tahay. Alaa hooy ayuu Ilaah yidhi, ina aladiina kuwi yumaaruuna murmaayo doodaayo shakinaya fi saacati saacadda qiyaama ka murmaayo ka doodaaya la fii dalaalin baadi dhexdeeda baadidoo baciidin fog. Kuwa dooda ka qaba saacadda qiyaamana waa kuwa dhunsan uu Ilaahay leeyahay jala wacala. Aayaadkaana Ilahay wuxuu noogu sheegaa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka munasalka ah ee la dejiyey, nebiyadiisa lagu soo dejiyey, kutubta dhammaan la dejiyey, Ilahay inuu asaga soo dejiyey, miisaanka iyo cadaaladda iyo insaafkana Ilaahay inuu soo dejiyey jala wacala ayuu aayadda noogu sheegaa. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda inoogu sheegaa saacadda qiyaama cilmigeeda Ilaahay inuu la keli naqday, cid kalena aysan ogeyn. Markaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam kuwa xujada iyo dooda iyo dhacdayska wada ee saacadda qiyaama goormay dhacay iyo su'aalaha qashinka kuula taagan, waxaa la leeyahay maxaad adiga kaa galay oo saacadda qiyaama dhicideeda aad ka og tahay? Waxba kama ogid waayo, lama socotid. Wamaa yudriika lacala asaacata qariib. Waxaa ku jira meesha marka tarkiib saacadda qiyaamaha iyo aakhirada dadka la jeclaysiinayo oo inay u diyaargaroon la rabo. Islamarkaana waxaa ku jira tarhiib, cabsigelin, qiyaamaha iska jir, waa imaan doontaa, maxaa kaa diyaara? Waxaa kaloo ku jira aayaddaasi tashiid fi dunya, adduunya in laisnacnaysiinayo laleeyahay isku dhadhajina, waa wax laga tagayo, saacadda qiyaamaha idinka dambayse. Allahu alle alladii allihi waaye anzala dejiyey alkitaaba kutubti dhammaantood dejiyey bilxaqi xaal uu yahay xaq mid ku dheehan kitaabkii, waalmiisaana cadaaladii ayuu alla dejiyey iyo garsoorkii waay. Wamaa yudriika nabi Allow maxaa ku ogeysiiyey lacala saacata saacadda qiyaama qariibun mid dhow inay tahay ay mudan tahay, maxaad ka og tahay? Waxba kama ogid waa. Ilahay marka.
Wuxuu noo sheegaa qiyaamaha waxa beeniya ee dooda ka qaba ee su'aalaha ka keena ee maydhacda ku taagan inay yihiin kuwa diidan oo beenisan. Ee ciddi rumaysan maydhacda maba dhahayo, waaba ka baqaa oo wuxuu isleeyahay war qiyaamuhu intaysa kugu gelin, cimrigaaga inta wax ka dhiman yihiin Rabbigaa caabudo, tawxiidkaagii qabso oo ka gaarsii oo wax tacbo ayuu isleeyahay. Qiyaamihii ayuuba ka baqaa, waana ku xisaabtamaa, waana ogyahay inay xaq tahay. Ee cidda degdegsiima dalbe oo may imaado, goormay dhacaysaa, ma nagala keeno, may ahaato kuwa dhahaya inay yihiin kuwa aan rumaysnayn oon aaminsanayn oo beeniyey ayuu Ilahay aayadda noogu sheegaa. Yastacjilu, qaala tacala, alle wuxuu leeyahay: yastacjilu waxaa degdegsiima dalba bihaa saacaddi qiyaamu aladiina kuwi laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa saacaddi, iyo waladiina kuwase aamanuu alay nabi rumeeyey mushfiquuna kuwa baqaaya minhaa saacaddi xaggeeda ka cabsanaya. Waa ay ka baqaayaano dhicitaankeeday ka baqaayaan. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacadda qiyaamo alxaqu mid dhaba inay tahay, inay dhacayso ay hubaan. Waa u diyaargaroobayaan marka, waa una camal falanayaan, orod iyo dadaalayna ku jiraan, halkaasay ku ordayaan. Wa alaa hooy ayuu Ilaahay leeyahay, ina aladiina kuwi yumaaruuna murmaaya doodaya fi saacati saacadda qiyaama ka murmaaya oo diidaya lafii dalaalin baadi gudeedaan, baadidoo baciidin fog. Ilahay yuri kuwaas waa dhunsan yihiin, baadi fog ayayna ku jiraan, waana dad aanba la soconinoo xaalkiiba aan ogeyn. Allaahu Allah latiifun allihii u turo waa u naxariista bicibaadihi addoommadiisa, yarsuqu Ilaahay waa quudiyaa man dul yashaau uu doonaayo. Wa huwa Allah alqawiyu waa allaha awooda badnaa addoommadiisa ka awood badan, alcasiizu waa allihii haalibka ee addoommadiisa ka adag ee maamula waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu inoo sheegaa marka kownka inuu asaga iska leeyahay, Allah haddana naxariis badan islamarkaa inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo isukaya tilmaamaya khalqigiisa iyo addoommadiisu waa alla u naxariisto u tura dhammaantood, waa arsuqaa, waa uu quudiyaa, hal qof ma halmaamo, mid uu halmaamayo kuma jiro. Dhammaantood alle risqigiisa waa u siman yihiin, baari iyo faajirba risqiga waa kala gaaraa waana kala siiyaa, dhammaantood asaga ayaa maamulo u naxariista. Waa kaa wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Waa ogyahay dhammaantood, asaga ayaana quudiya. Ilaahay asaga awoodiisa le, wax cajzi geli kara malahan, wax ka faka karana malaha. Allahu alle latiifun allihii u tura waayo u naxariista bicibaadihi addoommadiisa, yarsuqu Allah waa quudiyaa man qof yashaa uu doonaayo. Wa huwa Allah alqawiyu waa allaha awoodda leh, ciduu doonu macna risqiga u waasiciyaa u ballaariyaa, waana alla awood leh, alcasiizu ee haalib ee addoommada ka adag ee aysan ka baxsan karin. Wa man kaana yuriidu xarsa alaakhira, man ruuxii ayuu Ilaah yidhi kaana ahaada yuriidu inuu doonaayo xarsa alaakhirata aakhira falashadeeda, camalkii aakhira qofkii raba, nasid waa u kordhinaynaa lahu asagi fii xarsihi camalkiisa iyo maaragtay mirihiisa iyo maaragtay ujeedadiisi aan ugu kaalmaynayna, aan ku xoojinaynaa, waa u badinaynaa ayuu Ilahay leeyahay. Waman qofkii kaana ahaada yuriidu inuu doonaayo xarsa dunyaa addunya camalkeed, nu'tihi waan siinaynaa minha addunya xaggeeda, wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin nasiib kuma laha. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegaa dadku hadda marka Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa khalqay, aakhirana inay jirto waa u sheegay. Marka qofkii aakhira ku xisaabtama, u dadaalay, ku camal fala, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaasi waa liibaanay. Maxaa dhacay? Dadaalkii yaraa ee uu aakhiro u qabsaday u dadaalay, Rabbina uu ka aqbalay, waa u midho dhalaaho, waa loo kordhinaa. Alxasanaatu bicashri amhaaliha waa ka xadiidkiisa ah, aayadduna sida ahayd. Wanaaggii yar uu qabto halkii xasano 10keedoo kale loogu bedelaa, waa loo sii labalaabaa ilaa 700 oo laalaab, ilaa Ilaahay intii uu doonaa loo gaarsiinaa. Acmaasha wanaagsan ee aakhira, tacabka iyo beerashada aakhira, xarsiga waa abuurashada iyo aakhira camalfalka. Marka camalkiyaa loola jeedaa hadda aakhiro u abuurto, ku camalfalo, ku dadaalay, Ilaahay wuxuu waa soo dhalanaysaa camalka aakhira loo diyaarsado, loogu dadaalo, ayadoo ugu yaraan 10 laab ah ayay soo baxaysaa, waa loo kordhinaa, waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisii waay. Qofkii laakiin camalkiisa adduunyo keliya ku kooba ee aan aakhira war ka gelin oo amarka Ilaahay jebinaya oo tawxiid alla aan fiirinaynin oo hamigiisa iyo dantiisoo dhan adduunyo keliya ay ku kooban tahay, dan kalena aan aakhira kala hayn, aakhira hami kama lahan, maba oga, lama socdo, war uma haayo, kaas Ilaahay wuxuu yidhi aakhira shaqa kuma laha, wax nasiib oo aakhira ka helaya male, ilaan maba u camal falmana diyaarsane. Adduunyadii laftirkeedna waa laga xarimaa. Ilaahay haddii uu doonana waa siinaa, hadduu doonana waa ku qadinaa. Aayadda hadda waxay leedahay waa la siinaa, laakiin aayadda waxaa sii caddaysa aayadda suuratu Subxaan ku jirto, Suuratulisraa ku jirto, Ilahay yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Qofka adduunya doon ah oo aan aakhira dan ka lahayn waa u dedejinaa wixii aan annaga doonno iyo ciddii aan doonno. Waa ka adduunyada laftirkeeda haddaad dalabtay iska heli maysid, cid intii Ilaahay kuugu talagalay ayaad ka helaysaa iyo ciddii Ilaahay ugu talagalay. Qof aan loogu talagalina heli mayso, midkii loogu talagalana intii loogu talagalay ka badan ma helaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay aakhira Alla idiin ballan qaadee dadaala, waad helaysaan.
Adduunyadana Ilaahay gacantii ayay ku jirtaa, aakhiradii ku dadaala. Man qofkii kaana ahaada yuriidu inuu doonaayo xarsa alaakhirata, aakhira camal falashadeedii, nasid lahu, waa u kordhinaynaa, fiiha, fii xarhihi, fii xarhihi, camalkiisa ayaan u kordhinaynaa, ajirkii iyaa loo badinaa oo waa loogu kaalmaynaa waay, waa loo kobcinaa waay. Waman qofkii kaana ahaada yuriidu inuu doonaayo xarsa dunyaa, adduunyo bay camalkeedii, nu'tihi, waan siinaynaa, minha, adduunyada xaggeeda intii aan doonno iyo intaan ka doonnaan ka siinaynaa waay. Wamaa lahu, umana sugnaanin, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min nasiibin, nasiib iyo saami midna aakhira ku yeelan maayo ayuu Ilaah yidhi jala wacala, oo aakhira waxba ka heli maayo waay. Sidaasaa marka aayaddu ay Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey, inoogu bayaaniyey. Marka hadda waa qofku inuu hamigiisa iyo camalkiisu aakhira u camal fashaa oo u dadaashaa, maxaa yeele aakhira waa uu helaa. Aakhira haddii ugu dadaasho u camal fasho waa uu helaa, adduunyadina waa uu helaa inta Ilaahay uga qadaray. Laakiin hadduu camalkiisa iyo dadaalkiisa iyo fikirkiisa iyo maskaxdiisa ku kooba adduunye oo keliya, amarka Rabbi waa uu khilaafaa. Mar hadduu amarka Rabbi khilaafana, adduunyada inta Ilaahay u qadara marnaba ma dhaafaayo, inta uun bisoo heli doonaa. Aakhira khasaara ayaa u dambaysa u jirta. Marka waa in qofka uu fikiraa u xisaabtamaa sidaa waay. Am lahum shurakaau. Darsigeena marka halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.